Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan daawadayaal idilkiinba kusoo dhawaada warka TV Kalsan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Qodobada hadduu eebaweyne khadar warkan aad ku daawan doontaan, annaguna aan idinkugu hayna, waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo soo dhaweeyey gogosha uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya una dhigay siyaasiyiinta iyo ururada bulshada. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaysa gaari looga shakiyey in walxaha qarxa sida oo lagu qabtay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Hogaamiyaasha mucaaradka ee ku midaysan Madasha Samatabixinta Soomaaliya oo maanta wakiilka beesha caalamka kala hadlay xaaladda guud ee dalkeena. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu magaalada Dhuusamareeb ka dahfuray ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha doorasho qof iyo cod ah. Laamaha ammaankana waxa ay faahfaahino ka bixiyeen howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Mudug. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dhageysatay dhageysiga eedeysano loo haysto dil askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho. Caalamka daawadayaal warkan idinkugu hayna waxaa ka mid ah dowladaha Bakistan iyo Turkiga oo gacanta kusoo dhigay sargaal sare oo ka tirsan kooxda Daacish. Intaas waa qaybo ka mid ah qodobada wararkeena ugu dooroon. U diyaargaroowa qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan, balse qadar adeega bulshada.